Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga hadlayay tayeenta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kasoo qaybgalay islamarkaasina iskugu yimid dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona looga hadli doono sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina kor looga qaadi lahaa tayada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Weliid, ayaa furitaanka shirka ka hadlay, isagoona faahfaahiyey ujeedada shirkan muddada 2da maalin ah ka socon doono magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Kulankan maanta aynu isugu nimid, waxaan rabnaa sanadkii laba mar ama saddex jeer inaan qabano. Kulankeen ugu horey hadda caasimadda kumeelgaarka Baydhabo aan ku qabanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda saddexaad ee Koonfur Galbeed ee Xudur. Hadduu Ilaahay idmo, sidaan ayaanu ku wadeynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidii hadda aad ku socotiin iyo si ka fiican inaad noqotiin ayaa idin rajaynaya, insha Allah. Waxaan filayaa hadda xoogaa waxbarashadii in hoos loo daadejiyey. Sanadkan imtixaanka grade 8-ka sanadihii hore annagaa qaadan jirnay labadii sanood lasoo dhaafay. Sanadkan waxaa nagu soo ziyaado ah imtixaanka form 4-ka ama galaaska 12aad. Howl culus ayaa idiin taala, been idiinma sheegay. Weliba guddoomiyaasha degmooyinka, aariyooyada, kormeerayaasha, agaasim waaxeedyada, shaqaalaha, howlwadeennada kale, howshu aad bay u culustay. Waxaa loo baahan yahay inaad dhabar ka xirataan oo lais adkeeyo, oo sidii deegaankan aan ku samata bixin lahayn wixii waxbarasho ah inaanu gaarsiinaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa in aariyooyada iyo dhammaan howlwadeennada in xoog iska saaraan arrintaas, lana dardargeliyo hadduu Ilaahay idmo. Marka gabdhuhu dhiirigelin weyn ayay u baahan yihiin, waalidkana mar walba waxaa ka warqabi kara gabdhaha wey. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku dardaarmaynaa inay gabdhaha dhiirigeliyaan. Shaqada howsha guriga inta badan loo diraayana aanan loo dirinoo oo shaqada la kala fududeeyo. Wiilka wax waa karan karayaa. Aniga Suudaan markaan joogo raashinkayga anaa karsan jiray, been idiinma sheegay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa dadaal dheer ugu jirtaa sidii kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen kulamo looga hadlayo kor u qaadista tayada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.